Rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheer sharafta leh ee ku xiran janalkan Bandar Media. Barnaamijkii socdaalka ee magaalada Muqdisho ayaanu joognaa. Bandar Media maanta waxay kusoo talagashay inay barnaamijyo badan idiin soo gudbiso. Waxaan xooga saari doonaa haddii Allah awoodilo eedmo bilicda magaalada Muqdisho, qaabka loo dhisay. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan ka warhaynaa macquul ah in magaalada isbedeshay oo isbedel ka dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in badan markaad aad fiirsaan in dad badan ay kusoo xigsan doonaan magaalada Muqdisho quruxdeeda, iyo dad badan waxaa laga dhadhacsiiyey magaalada ay burbursan tahay ama dabadagaalo ay ka jiraan, laakiin waxaa idiin sheegayna magaalada Muqdisho sidaa u jeedaan aad ayaa loo qurxiyey. Ganacsatadii dadaal badan ayay sameeyeen, shacbiga Soomaaliyeed magaalada joogay juhdi badan ayay ku sameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan idinka dherjin doonaa quruxda magaalada Muqdisho. La socod wanaagsan haddii Allah awoodeleedo. Hadda waxaan taaganaa jidka Maka Almukarama, khaasatan Trebian ayaan joognaa. Waxaan aadi doonaa ilaa iyo waxaan aadi doonaa socdaalkeena ku sugnaan doonaa ilaa iyo degmada Waaberi, saldhigga degmada Waaberi. Kadibna insha Allahu tacaala beriti waxa ka dambeeyna Xamarweyn ayaan sii aadi doonaa. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Saaxiibkayga ku xiran haddaad daawato, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad subscribe aad saarto, share aad ku samaysay u arkaan walaala aan ogeyn in magaalada Muqdisho quruxdeeda aysan ogeyn. Waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. La socod wanaagsan, la socod wanaagsan.